Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti munaasabad lagu maamuusayay aasaaska ciidanka xoogga dalka ee dalka Jabuuti. Munaasabado lagu maamuusayay xuska aasaaska ciidanka dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalooyinka Buulo Burde iyo Beledweyn oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeereen qeybo ka tirsan degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay qashinka lagu qubo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa kulan Beledweyn kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka shirkadda Alfaraj General Trading Company ayaa taabageliyay su-aalo furan oo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Darwiish Cup oo ay ka qayb galeen kooxo kala matalayay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in kaalmadii dhaqaale ay siin jireen Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ay u bilaabi doonaan. Darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha alaamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dilkaas ka hadlay. Maamulka warshadda Sombalastic ayaa hambalyo u diray macaamiisha shirkadaas iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.